Xilli magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ay ka socoto bixinta iyo diiwaangelinta deeq raashin ah oo WFP ugu talagashay qoysaska danyarta ah, ayaa waxaa soo taraya musuqmaasuq baahsan oo lagu wado qaybinta kaararka soo saarka, sida ay sheegeen qaar ka mid ah bulshada xaafadda Howlwadaag laanta Hegan oo saaka iskugu soo baxay. Waxayna sheegeen in kaararkoodii raashinka ay ku qaadan lahaayeen ay ku waayeen in ay diideen labo qeyb oo ay ka rabto hay'adda Som Relief Beledweyne oo mashruucan u wakiilatay WFP. Qoysaskan oo ah kuwo aad u liita oo ay ku jiraan dad cuuryaamiin ah, dad duqoow ah iyo dad da' ah ayaa waxa ay ka dalbadeen hay'adda WFP in ay wax ka qabato cabashadooda.
Samraliifaa nugu guurtay, hadday nugu guurtay kalagoysna kii ogol diyaar ma ogolin haddaan dhahay waa naga qaateen, kalagoysaa gishteen. Waxaa la ka cabsanaa ma aha, xoolaha sooma dhiibi, ninkii soo dhiibi masaakiintii u soo dhiibin inaan loo sheegin ha loo sheega, cadaalad ay jirin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dadka masaakiinta oo halkaan dhooban waxay ka mid ka dacwoonayaan dadka masaakiinta waa Howlwadaag, xaafadda Howlwadaag ayay ka tirsan yihiin qaybta Heegan. Waxay ka dacwoonayaan hay-ad la yidhaha Som Relief ayaa dhacday. Raallina waxaa ugu ah WFP. Waa la qoray kaararkoodii, wuxuu markay xeraysteen ay bedesheen. Dhibka jira dhibkan waaye. Salaamu calaykum. Maamulka waa loo sheegay, waa u sheegnay. WFP waa og tahay, raalli ayba ugu tahay. Som Relief ayaana samaysay waxaas oo dadkan markii hore qortay kaararkooda ka xeraysay, kaararka markay ka xeraysana dad kale ku bedelatay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meeshan waxaa isku kaan keenay dhibaato ka imaaday Som Relief ka imaaday iyo jowgaas ka imaaday Som Relief. Ninka la yidhaha Cali Jayte uu leeyahay ummaddaanay dhaceen, xaquuqdooday qabaan. Kaarashii waa qaar waa musawireen oo weji cusub ay ku beddesheen, qaarna kala goysiyay galeen. Waxay intaan ka cabanaysaa iyo inta kaloo kasii badanoo bannaanka jirto in wuxoodii la qaatay. Ayagana hadda kaarashuud waa kuwa gacanta kor u taago hayaan. Waxaan ka codsanaynaa, kolley waxaan umalaynaa maamulka Hirshabeellaa soo dirtay. Waxaan codsanaynaa dadka suulsaarka oo meeshaan oo laba qaybood uu qaybinayo. Qoladan waxaa dhacday nimankan Som Reliefaa dhacday. Waxaan ka codsanaynaa WFP arrintan in wax laga qabto. Xaafadda Howlwadaag laanta Heegan, dadkan laanta Heegan, xaafadda Heegan waayo. Waxaan rabnaa xaquuqdoodii waa maqan tahay. 102 ruuxaa loo qoray, labadii ruuxaa laga helay. 100kii ruux waxaa lacagtooda waxaa waa 2 bilood markii laiskugu daray oo mi 55 ah, waxaa waaye 10,500 wa 10,500 kala baray u qaateen, dad kale ay kula heshiiyeen.
La qoray 4 bilood ay kaararka ka xaraysnaayeen. Markay soo bixiyeen dadkii lamidka ahaa 2 bilood oo min $110 isku ah loogu shubay, ayagii diidayna waa laga qaatay. Dhibkaasi waxaa sameeyey waa Som Relief. WFP raalli ugu tahay, maamulku waa u sheegnay.
Laamood waaye, shanta laamood laan ka mid eh 102 ruuxaa laga qoray. Labadii ruuxaa laga helay oo kala gooni ah. Mid wuxuu ahay lambarka koowaad, midna wuxuu ahay lambarka 41aad oo ahay. Labadaas keliyaha laga helay, intii kale waxaa bedeshay Som Relief. Markaan ugu tagnay ninkii madaxa ugu sarreeyay waaye nugula yidhi maalintii hore markaan u imayna waxaas waxaan u fadhina ma ahe, maalintii shaqada dhammaata noo imaadowna yidhi. Waxaan ka doodaynaa, u sheegaynaa maamulka meeshaan joogo EWFP, waxaan u sheegaynaa Hirshabeelle, waxaan u sheegaynaa dowladda sare, waxaan u sheegaynaa inta deeqbixiyaalka oo dhan, dadkaas masaakiinta oo meesha ku dhacan waxoodii xaqoodii in loo raadiyo. Intaas waa intaan dadka bogaadinayno. Annagaan odayaalka inaan ma qornin, kaarna ma wadano. Intaasaa jirto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Laygu diiday kolley, ani reer qoraxsina ahay, ayagaa iga qaaday. Markii dambeed markii la diiwaan geli waxaa lay dhahay kala goys ma ogoshahay? Ma ogolyaan dhahay kala goys ani.
Haddaa ogoleen haysaa lay dhahay, odayaashiina liigu soo dhiibi, waa kuwaa leyka intaa ugu imaaday hadda.
Bulshadan qoysaska danyarta ah ee ku nool xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne ayaa waxay ku soo aadaysaa xilli Beledweyne ka bilaabatay qaybinta iyo diiwaangelinta deeq raashin oo WFP ugu talagashay qoysaska danyarta ah, waxaana jira musuqmaasuq baahsan oo lagu sameynayo kaararka sulsaarka oo dadka danyarta ah labuu qeyb wax loogu qaato, ciddii diidana aan waxba loo ogoleen. Cabdinuur Cusmaan Aadan Carays, idaacaddii TV-ga caalamiga SBC, Beledweyne.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.